Daawadayaal, maqal ma jira oo arag ma jira, Drogson Enterprise ayaan ku suganahay. Ma doonaysaa UK? Ma u dhib qabtay inaad Ingiriiska aado? Maanta waxaa ila jooga maamulaha xarunta Dogson Enterprise. Soo dhowow, magacaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabaas Canuur Cali. Waxaan ahay maamulaha shirkadda Dogson Enterprise.
Waa garta. Fursadooyin badan hadda haysaa, maxaa ka mid ah?
Fursadaha aan soo kordhinay, fursado badan xatooshada awalba waan haynay.
Waa garta.
Oo waxaa ka mid ahaa Ukraine.
Waa garta.
Waxaa ka mid ahaa Poland.
Si fiican.
Hadda waxaan furnay phase 2 Poland aan bilownay.
Waa garta.
Waxaan keenno oo cusub oo hore aan loo arkin ay tahay viisaha dalkugalka UK, Ingiriiska.
UK oo lacag yar lagu aaday.
Qiimaheeda aad bay u yar tahay, muddadana waa 2 isbuuc.
Dadka tahriibaya marka waxaan leenahay, caawa soo wac lambarkan. Haddii aad badgalaysid, doon raacaysid, aad rafaadaysid, Dogson Enterprise waxay kuu ballan qaadaysaa adigoo raaxaysanayo diyaarad inaa lagugu geeyo.
Diyaaradda in lagu geeyo UK, weliba adoo lacag lagaa qaadin oo lacagtaada akoon la kala dhigin doono. 2 isbuuc kadib viisahada UK aad qaadan doontid.
Waa gartay.
45 maalmood aad ku qaadan doontid viisahaaga Poland.
Waa gartay.
30 maalmood aad ku qaadan doontid viisahada Ukraine.
Si fiican.
Waxaan soo kordhinay programkii YOS examinationkii dalka Turkiga.
Cyprus.
Waxaan soo kordhinay isagoo admission ah oo aan imtixaan la'aan lagu Qiimo aad u yara.
Waa gartay.
Waxaan kaloo aan keennay Cyprus, dalka Cyprus aan keennay, labada Cyprusba, Qubrisa koowaad iyo Qubrisa labaad, labadaba waa heli kartaa. Waxaan soo kordhinay oo faa'iido ah dadkeena xamaalatada ah oo danyarta ah, waxaan u keennay viisooyin dalkugal ee Khadar shaqaale ah ee darawalnimo ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Qof haddaad darawal tahay.
Gaari wadow, gaari wadow haddaad ka siisid, baabuur waaya, gaari dameer ma ahan. Baabuur wadow haddaad ka siisid, waa soo wicitami kartaa. Qadaraa lagu geynaa, darwalnimaad ku shaqaysane, ilmahaada waa biilane, lacagna waa helaysaa. Marka shaqadan halaga faa'iidaysa, darwaliintaa lala hadla.
Aan kugu daro. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaan badanaa dadkeena aan dhahaya shaqo ma haysano, shaqo ma hayno, shaqo ma hayno, weliba dumarka oo kale.
Si fiican.
Waxaan usoo helnay program Sacuudi Carabiya oo free ah.
Free ah.
Wax lacag laga qaada ma jirto. Qofka agreement sanad ama 2 sano saxiixi doonaa, mishaarku ku saxiixi doono, kulli mishaarku qaadan doono, shirkadda wuu ku ogaan doonaa markii laga saxiixo.
Waa garta.
Free waaye, waa Sacuudi Carabiya. Shaqaale waxaan keenay darawalnimo Qadar. Waxaan kaloo keenay viisooyinkii dalxiiska UK, Poland, Ukraine, Turkey, Cyprus.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Fursadaan idin dhaafin, soo dhawaada.
Fursadan yay ku dhaafin. Waa gartay. Bal ka waran qofka hadduu uu soo apply garaynayo kale, xaggee kala soo xiriira?
Dogson Enterprise dhammaan gobolada Soomaaliya waxaan ku leenahay, sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Puntland.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Somaliland waxaan ku leenahay Hargeysa iyo Burco iyo Laascaano.
Waa garta.
Muqdisho xafiiskeena ugu weyn wuxuu ku yaalaa isgooska Shaqaalaha, dabaqa Astaan TV.
Si fiican. Waa garta.
Xafiiskeena East Africa ugu weyn Nairobi ku yaala.
Waa garta.
Dadka Nairobi waxay aadi doonaan xafiiskeena Nairobi Mash.
Waa garta.
Nairobi waa yaqaan, Mash ku yaala. Dogson Enterprise meel walba way kaaga horeysaa, qancin, qiimo jaban iyo qancin macaamiil.
Waa garta.
Diyaar kula nahay. Weliba waxaasoo adeeg aan kuu sheegay, Catooshare, wax lacaga la qaadaya ma jirto.
Lacagta akoonaa la dhigaa.
Koonaa la dhiganaya.
Markaad meeha aad rabta lagu geeyo, Kadib aad fasaxaysaa.
kadib aad fasaxaysaa. Ama UK ha noqoto, ama Poland ha noqoto, ama Ukraine ha noqoto, ama Turkey ha noqoto, ama Cyprus ha noqoto.
Waa garta. Qofka ardaygoo kale maxaa laga baahan yahay?
Ardayga oo kale aad u fududahay. Haddii Poland ay tahay, qofku waxaa laga rabaa keliya shahaadadiisa iyo baasaboorkiisa iyo sawirkiisa tesla.
Waa garta.
Hadduu Turki yahay, waxaa laga rabaa shahaadadiisa, baasaboorkiisa iyo sawirkiisa tesla.
Waa garta.
Haddii Ukraine ay tahay sidoo kale, haddii Cyprus ay tahay sidoo kale, intaba waa ardaynimo viisaha lahayn. Keliya waxaa ku jirta viisaha shaqaalaha oo Qadar oo darawalnimada iyo viisaha shaqaalaha Sacuudi Carabiya.
Weliba muddo koobanaa ku helay waxaad 6 bilow Maqnaanaa iyo sanaduu maqnaanaa ma jirto.
Viisaha ka madax Kooban baa ku helay. Iyo baasaboor laga qaatay.
Baasaboor haddaad haysanin xataa waa u haweynaysa.
Waa loo habeynayaa, waa loo shaqeynaya qofkan min alif ilaa iya. Annagaa mas-uuliyadiisa qaadan. Hadduu gobolka imaanayo, aan kugu daro, hadduu gobolka imaanayo qofkan hotel baan dejinaa. Intuu hotelkaas uu degan yahay, shaqadiisa ay socoto, wixii facility ku baxo Joogsan baa qabto.
Waa garta.
Shirkadda Joogsan Enterprise damaanadaas qaadaysa.
Waa garta.
Aad waa mahadsantihiin.
Daawade, haddii aad Poland rabto, UK aad rabto, Cyprus aad rabto, Turkiga aad rabto, Khadar darwalaaw soo kacan ku leenahay. Haddaad darwal tahay, darwalnimaa lagu hayaa, Khadaraa lagu geynaa, halkaasaad kala kacsanaysaa. Hablaha waa la hadlaynaa, Sacuudi Carabiya lagu geynaa. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Daawada, fursadda ayay ku dhaafi. Waa saaxiibkiina Catoosharo inay laha lagu soo yaaca caawa. Nabadgelyo.